أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratulqasasi, qisooyinkii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 87 aayatan, 87 aayadood weeye ama 88 aayadood. Waxaa kalay noqonaysaa suuraddaanu 441 kelimo. Waxaa kalay noqonaysaa 5800 oo xaraf. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waxaa weeye waa suuraddii 28aad oo qur-aanka ka mida. Suuradda tan waxaa la yidhaahdaa suuratulqasas ayaa la yidhaahdaa. Waxay ka mid tahay tasmiyadaasu qaacidadii aynu soo mari jirno aheeda min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabih. Shay kulliya oo bacdi ka mida lagu magacaabo caadada ilaahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Waxaana suuratulqasas loogu magacaabay waxay kulminaysaa xikaayaad iyo akhbaar oo ilaahay subxaanahu wa tacaala laga warinaayo. Maxaa yeelay qasasku waa masdar bimacna alakhbaara. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuraddan suuratu Muusa, maadaama nebiyullaahi Muuse qisadiisii si aad iyo aada looga warrami doono iyo nash'adiisii, bilowgiisii maaragtay adduunyada markii ilaahay uu keenay waxyaabihii uu ku bilowday. Marka suuradda tan waxaa weeye waa suurad makiya. Waxaa la istisnoodaa ina aladii farada calayka alqur'aana la raaduka ilaa macaadin. Aayaddaas ayaa meesha la yidhaha Jucfa ay kusoo degtay iyo maaragtay aladiina aataynaahum alkitaaba ilaa laa nabtaqi ljaahiliina laga gaaraayo. Laakiin suuradda waxaa weeye waa suurad makiya, waxaana laga kasaayaa siyaaqeeda ayaa laga kasaayaa. Suuradaha markay maki yihiin waataanu soo marnay, waxay ka warramayaan usuululcaqiida, aayado ilaahay qudradiisa ee waxdaaniisa ka warramaaya, annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii ayay maaragtay suuraduhu ay ka warramayaan oo makiga ah. Suuraddaanna marka sidaas ayaanu maaragtay ugu tegi doonaa, iyadoo markaasi ay ku bilaabanayso annubuwa warisaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Da'siimiim, allaahu aclamu bimuraadihi bidaalik. Da'daas iyo siinkaas iyo miimkaas muraadka loola jeedo ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmile. Asraarta qur-aanka uu leeyahay ayay ka mid tahay, oon markaasi waxaa weeye iyo mutashaabihaadkii ayay ka mid yihiin. Suuradahaas awaa'ilkooda wax badanaanu soo marnay, xuruuftaas xuruufulhijaa'iga ah in maaragtaa cilmigooda ilaahay loo tiiriyo, sidaas ayaa markaas aslama oo dariiqadii salafu saalix ay markaas ay tahay. Sidaas ayaana maaragtay aanu ku dhaafaynaa annagoo waxyaabo badan oo sidaasa soo marnay. Tilka taasow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala, ey haadihil aayaatu weeye aayadahan oo kuwaana aayaatul kitaabi aayaatun aayado weeye oo min aayaatilkitaabi kitaabka aayadihiisa ka mid ah, kitaabkii almubiini oo caddaynaayey xaqa baadilka ka caddaynaayey.
Xalaasha xaaraamta ka caddaynayay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ishaarayaa aayadaha suuradda tan ee iyo markaasi rudbada amase maaragtay derajada sare oo markaasi waxa weeye qur-aanku iska leeyahay. Marka hadda shay markaasi oo qariib ah ayaa waxaa laga cabiray markaasi bucdi, oo tilka waxaa weeye kaaftaas waxay kutusinaysaa bucdi ay kutusinaysaa. Waxaa marka saas loo yeelay wax badan oo soo marnay, qur-aanka derajadiisa maqaamkiisu inuu sarreeyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na tusaaya. Tilka taasow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ey haadihil aayaatu, aayadahan oo kuwaana waxaa weeye suuraddan aayadaheeda ayaa la ishaarayaa. Aayaatul kitaabi idaafadan iyaduna bimacnaa min weeye, oo mar haddii la ishaaraayo suuraddatan aayadaheeda, haddee aayadaha suuraddan ku jira waa aayaad min aayaatilkitaab ah. Aayaatul kitaabi aayaatun aayada weeye oo min aayaatilkitaabi kitaabka aayadihiisa ka mid ah, almubiini oo caddaynaya xaqa baadilka ka caddaynaya, xalaasha xaaraanta ka caddaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii qur-aanka darajadiisa iyo rudbadiisa uu ishaaray, khaasatan suuraddatan markaasi aayadaheeda, Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: nadluu waanu qisoonaynaa, waanu akhrinaynaa, calayka korkaaga sayidka Maxamedka ahow, min naba'i Muusaa, Nabi Muuse khabarkiisii wax ka mid ah, iyo wa Fircawna Fircawn, bilxaqi xaqnimo ayaanu kuugu qisoonaynaa. Liqowmin liajli qowmin qoom daraaddooda ayaana kuugu qisoonaynaa, qoonkaasoo yu'minuuna rumaynaaya. Waxaa la bilaabaya markaasi suuraddan waa tii suuratulqasas layidhi. Qisooyinkana sida badanba sida hadda maaragtay qisadu ay tahaba waa qisadii markaasi Nebiyullaahi Muusa iyo laciinkii Fircawn ahay oon meelo badan aanu ku soo marnay wixii markaasi waxa weeye dhex maray. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: nadluu waanu qisoonaynaa oo waanu akhrinaynaa, calayka korkaaga sayidka Maxamedka ahow, min naba'i Muusa, Nabi Muuse khabarkiisa wax ka mid a. Hadda waxa weeye akhbaarta Nabi Muuse waa aad aad u tiro badanta, laakiin hadda mintaan waxay ku tusinaysaa tabciiliye weeye. Min naba'i Muuse ayuu dhah Ilaahay, Nabi Muuse khabarkiisii wax ka mid ah, iyo wa Fircawna Fircawn, bilxaqi xaqnimo ayaanu kugu qisoonaynaa. Liqowmintaan mafcuul lahu wey, liajli qowmin qoom daraaddiisa ayaana kuugu qisoonaynaa oonu kuugu sheegaynaa, qoomkaasoo yu'minu rumaynaayo. Dadka mu'miniinta waxa loogu khasisaayo ayaga ayaa ku intifaacaya oo ku nacfinaaya, oo wixii markaasi halkaas ay ka helaan ayaga ayaa markaas ka faa'iidaysanaya. Marka hadda qisadii baa marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogaga warramayaa. Inna Fircawna Fircawn ou dhah Ilaahay, calaa waa kor noqday Fircawn, fil arli arlada ayuu ku kor noqday. Arladan waxa weeye arloo dhan ma ahane arlu Masar weeye. Fircawn waxa markaasi uu kibirkaas ku samaynayo u xukumaayey waxay aheeda Masaray aheeday. Alla marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu dhahay natluu calayka min naba'i Muusa, Nebi Muuse khabarkiisii wax ka mid ayaanu kuu qisoonaynaa, hadda ayaa loo sheegayaa. Ilaahay waxau dhahay inna Fircawna Fircawnow dhah Ilaahay, calaa waa kor noqday, fil arli arlada ayuu ku kor noqday, arlada ayuu ku kibray weeye. Wa jacala wuxuu ka yeelay ahlahaa arlada ahalkeeda, gaar ahaan arlu Masar, shiyacan firqooyin ayuu ka yeelay oo iskhilaafsan, firaqdaasoo yastalcifu ou laciifsanaayo oo gumaysanaayo daa'ifatan qayb oo minhum ayaga ka mida, waa reer Banu Israa'iile. Yudabixu waa gowracayaa howdhah Ilaahay abnaa'ahum wiilashooda ayuu gowracayaa, wayastaxyii waa iska baaqi yeelayaa nisaa'ahum haweenkooda. Innahu Fircawnow dha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday min almufsidiina kuwa mufsidiinta mid ka mida ayuu ahaadow dha Ilaahay. Maxaa yeele dil iyo wax badan ayuu markaasuu sameynaya, saasuu mufsid uu ku ahay. Hadda Fircoon iyo qisadiisa wax badan ayaanu maaragtay qur-aanka kusoo marnay. Waxa hadda markaasi waxa weeye cilmiga ummaddan ummatul Maxamed ayaa lagu siyaadinayaa oo waa la isku soo celcelinayaa. Waxaa kaloo la istusayaa dadka duqaadda ah oo daalimiinta ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirkooda halaag uu ka dhigaayo oy markaasi khayr uusan u dambayhaynin. Inna Fircawna Fircawnow dha Ilaahay calaa waa kor noqday, fil arli arlada ayuu ku kor noqday. Wa jacala wuxuu ka yeelay ahlahaa Arlada ahalkeeda shiyacan ayuu ka yeelay firqooyin, qaybo weeye. Waxaa weeye markaasi khidmadiisa markaasi asaga loo adeegaayo ayaa markaas wuxuu ka dhigay qaybo, asnaam weeye markaasi ama asnaaf. Marka shiyacdaas waxa weeye dadkii ayaa markaasuu kala qaybiyey. Sanaa'icdii ama shaqadii wanaagsaneeday iyo madaxtinimadii wuxuu siiyey nimankii qibdiga ahay oo asaga uu ka dhashay. Sancooyinkii markaasi liitayne wuxuu siiyey reer Banu Israa'iil oo gumaysanayay. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah oo markaa shaqooyinka xunoo raggaas la siiyey, waxaa ka mid a markaasi dhismadii guryaha ay dhisi jireen, wax kasta ay dhisi jireen, xarsigii beeraha ay abuurayaan, xafrigii dhulkay qodaayaan iyo waxyaabahaas oo kaleentood weeye. Qofkii markaasi waxa weeye intaas uusan ku samayne, wuxuu dusha ka saaray jisyo oo inay markaasi canshuur ay bixiyaan ayaa maaragtay dusha uu ka saaray, oo taas uu markaasuu ku sameeyey. Ninka nin waxuu ahay markaasi jabbaara oo aad aad maaragtay u dhib badan. Ilaahay marka waa caddaynaa, waxuu dhahay shiyacdaasoo yastalcifu ou laciifsanaayo, macnaha waa gumaysanayaa weeye, daa'ifatan qayb oo minhum ayaga ka mid a. Macnaha dadka markuu kala qaybsha qayb ka mida waa gumaysanayaa. Qaybtaas marka maxay yihiin? Waa reer Banu Israa'iil weeye. Maxaa yeelay reer Banu Israa'iil Masar markay ku bateen waxa weeye dadkii bay ku kibreen, ayaguna macaasi badanay sameeyeen. Ilaahayaa marka wuxuu ku salliday nimankii carradaas joogi jiray oo qibdiga ahay ayaa lagu salliday, oo Fircoon markaasi uu hoggaan u yahay. Markaasay laciifsadeen, wiilashoodii bay gowraceen, isagoo markaasi lagu shaqaynayo amarka Fircoon lagu shaqaynaayo. Waxaa la sheegay maaragtay 70,000 inuu maaragtay oo wiilala uu ka gowracay, ilaa markaasi Ilaahay reer Banu Israa'iil uu ku koriyo calaa yaddi Muusa calayhi salaam, Nabiyullaahi Muuse gacantiisa ay uga koraan. Marka dhibaatadaas waxay ugu dhacday reer Banu Israa'iil waxay aheeday macaasidoodii ayaa badatay. Maxaa yeelay waxay ka soo jeedeen dad markaasi waxa weeye ambiye Ilaahay iyo rusul iyo dad ay ka soo jeedeen iyo dad saalixiin ay ka soo jeedeen. Marka waxaa la rabay nicmada Ilaahay inay ku shukriyaan, dariiqi markaasi dadkii ayaga markaasi salafkooda ahayoo wanaagsanay oo ayagu ay ka soo jeedeen ambiyadii Ilaahay inay raacaana la rabay. Mar haddii waxaa weeye dariiq kale oo maaragtay yaaxun ay samayseen, cuquubo ayaa looga dhigay. Cid kastoo dariiq wanaagsan ka leexatane balaayadaasaa helaysa. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, yudabixu waa gowracayaa, abnaa'ahum wiilashooda ayuu gowracayaa, wiilku u dhashay ayuu ka gowracayaa. Arrintaasna hadda waxaa weeye liqowli bacdilkuhanati weye, dad kuhaano ah oo maaragtay sixirowyaal ah warkooda ayuu raacayey, oo waxay ku yidhaahdeen wiil ka dhala doona reer Banu Israa'iil ayaa mulkigaaga la tegi doona, oo mulkigaagu boqortooyadaada ninkaasaa sabab u noqon doona ay ku baabi'i doontaa. Marka arrintaasay maaragtay boqortooyadaas ugu baaqi noqoto ayaa waxa uu bilaabay wixii dhashaba hala dilow dhahay. Ilaa sida hadda markaasi ahlu siirada ay sheegeen 70,000 oo markaasi wiilala uu dilay. Qofka waxa weeye hadduu maaragtay sidaas uu yahayo xukunkaas soos u dhedhensho oo heerkaas gaaro, wax kasta waa ku kacayaa, wax kasta oo xumaana oo isleeyahay markaasi riyaasadaada ama boqortooyadaada ayaad ku badbaadi karaysaa waa samaynayaa, waxuu ka xishoohaya ma jirto. Waa dariiq aad iyo aad maaragtay u foolxun weeye. Wayastaxyii ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa iska baaqi yeela, waa iska dhaafayaa nisaa'ahum haweenkoodane, wiilasha keliya ayuu laynayaa, gabdhahana markaasi ma taabanayo. Maxaa yeela wuxuu isaga dhaafayaa ee adeegsi way iska adeegsan jireen, way iska haysan jireen, say doonaan iska yeeli jireen. Marka dumarku waxaa weye iska masaakiin weeye, qofkii markaasi uun awoodda lahay iskala jiraan. Innahu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Fircawn kaana wuxuu ahaaday min almufsidiina, kuwa mufsidiinta mid ka mid a. Wuxuu mufsid ku ahay qadligaas iyo waxaas uu samaynaya iyo kharibaadaas weeye, iyo markaasi ilaahnimadii uu sheegtay ayaa ka mid aheeday. Marka hadda asaga laftirkiisu waa daalimkaas, laakiin Ilaahay daalim ayuu daalim kale ku jaasinayaa. Waatow dha Ilaahay, wakadalika nuwallii bacda daalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun. Suuratul Ancaam waataan kusoo mari jir. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa nuriidu waxaanu doonaynaa how dhah Ilaahay oonu doonnay an namunna inaanu galladaysanno Cala aladiina kuwii aanu ku galladaysanno istulcifuu la laciibsaday fil arli arlada lagu laciibsaday, oo wanajcalahum aanu ka yeelno a'immatan imaamyaalo aanu ka yeelno, oo wanajcalahum aanu ka yeelno alwaarisiina kuwa dhaxla milkiga Fircawn. Arrintaas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircawn wax badan uu maaragtay dhibaatahayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii Nabi Muuse Ilaahay soo bixiyey ayaa Ilaahay horay wuxuu u qadira waaye, wuxuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaanu doonnay inaannu ku galladaysanno, an natafadala calayhim weeye markaas, oo Fircoon aanu ka korinno. Wa nuriidu waxaanu doonaynaa howdha Ilaahay an namunna inaannu galladaysanno cala aladiina kuwii aanu ku galladaysanno istulcifuu la laciibsaday oo la gumaystay fil arli arlada Masar lagu gumaystay, wa najcalahum aanu ka yeelno a'immatan imaamyaalo. Dadkii sidaas loo laciibsan jiroo loo yasi jiray in markaasi waxaa weeye ayagii aanu wax ka dhigno, kuwii saas yeelayana markaasi aanu baabi'inno oy halaagaan. Ilaa Ilaahay koonkan isaga ayaa iskale, cid kasta oo maaragtay dulmi iyo ku haysane maalin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baabi'inaya. Markaasaa waxaa weeye cid kasta oo dulmi samayhaysa oo Ilaahay addoomankiisa qahraysane waa baaba'aysaa. Waa sunnada Ilaahay oo weligeed iska soo socotay. Laakiin la tusi maayo, daalimku wuxuu isleeyahay markaan adiga ayaa gacanta wax ku haysa uu isleeyahay. Marka saasuu maaragtay ouna waxba u arkaynin, ilaan meesha loo wada ma fahmaayaane. Oo wanajcalahum aanu ka yeelno ui Ilaahay a'immatan imaamyaalo, haa, oo khayrka looga day. A'immadaanu ma ahayd dad uun iska markaasi hugaana ma ahan, a'immo oo waxaa weeye khayrka looga daydaa laga wadaa. Wanajcalahum aanu ka yeelnow dhah Allah haddana subxaanahu wa tacaala alwaarisiina kuwa dhaxla, oo wixii Fircawn uu haystoo dhan ayaa ayaga lagu wareejinayaa. Iyo wa numakina lahum inaan makaninow dha Ilaahay fil arli arlada aan makanino, arlada Masar ayaga aan markaasi aanu dejinno. Wa numakina lahum inaan makanino, macnaha waxaa laga wadaa aanu milki siino Masar iyo Shaam oy ku tasarufaan sida ay doonaan. Ilaan hadda saan meelo badan kusoo marnay, arla Shaam inay aadaan waa u diidi jiray, oo markaasi ay ka soo jeedaan aaba'dood iyo dhulkii markaasi ay ka soo jeedeen ah inay aadaan uma ogolayn. Sida markaasi waxaa weeye reer Banu Israa'iil ay kusoo galeen Masarne, Suuratu Yuusuf waataan kusoo mari jir. Wanumakina lahum aan makaninow dha Ilaahay oonu milki siino fil arli arladow dha Ilaahay, ardu Masar iyo Shaamba. Wanuriya Fircawna, Fircawna aanu tusinno, iyo wa Haamaana, Haamaan oo wasiirkiisi ah, iyo wa junuudahumaa ciidankooda, minhum kuwaan aanu ka tusinno oo reer Banu Israa'iila maakii kaanuu ay ahaadeen yaxdaruuna kuwa ka digtoon, wixii ay ka baqaayeenoo mawluudkii la dhalaayay ah inay halkaas ugaga soo baxdo oo halkaas ay ku hoogaan. Wanuriya Fircawnow dha Ilaahay, Fircawn inaanu tusinno, iyo wa Haamaana, Haamaanow dhah Ilaahay, iyo wa junuudahumaa ciidankooda, junuuddooda wixii ayaga raacsan, minhum kuwaan reer Banu Israa'iil aanu ka tusinno maakii kaanuu ay ahaadeen yaxdaruuna kuwa ka digtoon. Oo waxay ka digtoonaayeen waxaa weeye mawluudkii la sheegay oo kuhanadii ay sheegeen inuu markaasi meesha uu ka yimaado. Wixii markaasi waxa weeye ay ka baqaayeenna way ku dhaceen weeye. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Muuse ayaa mucjisooyin Ilaahay siiyey ilaa markaasi waxa weeye nimanka kan qaraqa uu ka haleelo. Maalin walba waxa weeye xaaladdu meelay usoo istaagaysay. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala arrintiibaa marka waxa weeye ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilowgeedii buu ka warramayaa. Meeshii markaasi waxa weeye ay ka bilaabi laheeda nuqsaantu Fircoon iyo markaasi qoladiisa. Wa awxaynaa waan waxyoonow dhah Ilaahay ilaa ummi Muusaa, Nabi Muuse hooyadiisow dhah Ilaahay, an ardiciihi nuuji ayaan u waxyoonnay. Fa idaa waqtigii khifti aad u cabsatid calayhi korkiisa fa alqiihi ku rid filyammi badda ku rid, walaa takhaafii hana cabsanin inuu maashoodo, walaa taxsanii hana tiiraanyoonin firaaqa uu ku faaruqay. Innaa annagu raadduuhu waanu celinaynaa ilayka adaan kuu soo celinaynaa, wa jaaciluuhu waxaana ka yeelaynaa min almursaliina kuwa la dira ayaanu ka yeelaynaa. Arrintii marka waxaa weeye sida ay ku bilaabanayso mawluudkii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenayaa. Ayaguna markaasi intaasoo dada ay maaragtay u gowraceen, waxa Ilaahay wada cid celi kartaaye ma jirtee, meelo kale oo cidla ayay markaasay ku habaabeen. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa awxaynaa waanu waxyigan hadda waxaa la yidhaha waxyu ilhaamaa la yidhaah. Ee hadda waxaa weeye Nebiyullaahi Muuse hooyadiis Waxa weeye ma aysan ahaynin maaragtay nabi ma aysan ahayn. Marka waxyiga ilhaamkune waa ka dhacaya, ambase manaamay ahdoo manaamaa lagu tusiyey. Taasuna waxa weeye maaragtay ambiyada iyo markaasi rususha iyo waxa weeye dadka mu'miniinta oo saalixiinta ilhaamkaas markaa waa ka wada dhexeeya. Laakiin waxyi waxa weeye wuxuu ku kooban yahay ambiyada Ilaahay uu ku kooban yahay weye. Ee hadda markaasi waxa weeye Nabiyullaahi Muuse hooyadiis nabi ma aysan ahayn, sidaasaana raajixa weeye oo muttafaq lagu yahay. Dad wax sheeg sheega waa jiraan, laakiin waxa weeye taas wax ictibaar hoy leedaha ma jirto weye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wawxaynaa, waan waxyoono, waanu ku ilhaaminay, ilaa ummi Muusa, nabi Muuse hooyadiisa. Waa mawluudkii markaasi oo la sheego weeye. Wilaadadiisana markaasi cid kasaysa ma jirin oo markaasi walaashiis aanan ahaynin. Nabi Muuse hooyadiis waxaa la dhihi jiray Yuuxanda binti Handi ibnu Laawey ibnu Yacquubaa la dhihi jiray. Aayaddan markaa da waxa weeye waxay kulminaysaa laba amaray kulminaysaa. Waxaa weeye ardiciihi iyo wa alqiihi. Waxaa kalooy kulminaysaa laba nahyi, waxaa weeye laa takhaafii walaa taxzanii weeye. Waxay kulminaysaa laba khabar iyo laba bishaaro. Waxaana weeye innaa raaduuhu ilayki wa jaaciluuhu min almursaliina. Waa laba khabar weeye oo laba bishaaro markaasi kulminaaya. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wawxaynaa, waanu ilhaaminow dhah Ilaahay, waanu waxyoonnay, ilaa ummi Muusaa, nabi Muuse hooyadiisow dhah Ilaahay, an ardiciihi, nuuji, markaad waladkaas dhasha nuuji. Fa idaa waqtigii khifti aad u cabsatid calayhi korkiisa, fa alqiihi, ku rid, filyami, badda ku rid. Baddaana waxay ahayd markaasi webiga Nile weye oo Masar ku yaalla, baddaas ku rid weeye. Fa idaa khifti calayhi, markaad u baqdid weeye oo gowracad ka baqdo, ilaan waxaa weeye waa la raadinayaa dadkee. Dad fara badan oo jawaasiis ayuu sameeyey Fircawn, oo markaasi naagta uur leh oo reer Banu Israa'iil oo la arkaba la daba joogaayo. Markay markaasi cunuga ay dejiso waa laga soo qaadaya, horaa laga gowracaya. Sidaas ayaa markaas uu xukun ku raadinaya. Fa alqiihi, rid, filyami, badda ku rid. Walaa takhaafii, hana ka cabsanin inuu maashoodo, walaa taxsanii, hana tiiraanyoonin faraaqidda oo ku faaruqoo aad weysay. Innaa annagu raaduuhu, waanu celinaynaa, ilayka, adaan kuu soo celinaynaa, wa jaaciluuhu, waxaanu ka yeelaynaa, min almursaliina, kuwa la diro rususha Ilaahay ayaan ka yeelaynaa. Marka waxaa weeye wiilkii Ilaahay baa u dhaliyey. 3 bilood ayay markaasay nuujinaysaa layidhi, asagoon ooyeyn haddane. Markaasay u baqdaa layidhi. Markaasay waxay ku ridas sanduuq oo markaasi waxaa weeye baalka qaarka la yidhaha lagu dhalaaliyey, oo daakhilkiisa markaasi aad iyo aad gogol fiican iyo wax loogu sameeyey. Markaasay waxaa weeye xirtay, markaasay Baxru Nayl ayay ku tuurtaa layidhi, habeen madow ayadoy tahay, sida hadda markaasi ee Ilaahay ku ilhaamshay. Halkaasay markaasay ay ku tuurtay iyadoo habeen madow ay tahay. Markaasaa waxaa weeye halkaas isagoo sabaynaaya ayaa la arkay, markaasaa lasoo qaaday. Arrintaas marka qiso aad iyo aad u dheer weeyo, haddii laga sheekay tago markaas iyadu markaasi dhowr darsi qaada karta. Marka laakiin intaa hadda Qur-aanka ayaa markaasaa kaafi noo ah. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: faltaqadahu, waxaa qaadow dhah Ilaahay, aalu Fircawna, Fircawn aalkiisa ayaa qaaday. Faltaqadahu, waxaa qaadow dhah Ilaahay, aalu Fircawna, Fircawn aalkiisa, liyakuuna lahum, inuu u ahaadow dha Ilaahay caaqibatul amarka, caduwan, cadow u ahaado, iyo waxasanan, tiiraanyo. Inna Fircawna, Fircawnow dha Ilaahay, iyo wahaamaana, Haamaan, iyo wa junuudahumaa, junuudoodu, kaanuu, waxay ahaadeen, khaadiina, kuwa gefow dha Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markii waxaa weeye webigii ay ku tuurtay, waxaa weeye asagoo webigii markaasi sanduuqii markaasi webigii kor seeraamaynaya oo webigii maraaya ayaa la arkay. Markaasuu dhahay Ilaahay: faltaqadahu, waxaa qaaday marka oo meeshii markaasi ka soo baxshay, asagoo markaasi waxaa weeye sanduuqu ku jira weeye. Habeenkii markaasi ay ku tuurtay subaxeedii waaye. Aalu Fircawn ow Ilaahay, Fircawn aalkiisa, acwaantiisiyaa laga wadaa, ciidankiisii weeye jawaasiista ahay. Markaasay soo qabteen, way arkeen, Fircawn hortiisaa la keenay. Markaasaa halkaas lagu furay. Nebi Muuse ayaa ka soo baxay oo markaasi waxaa weeye nuugaaya, markaasi suulkiisa caana ka nuugaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhowraaya. Ciddii Ilaahay wadato oo Ilaahay wax ka dhigaysa, cid celi karta ama markaasi waxaa weeye maqaamkeeda ka celi karta ma jirto.
Ciddii wax noqonaysa Ilaahay subxaana wa tacala wax ka dhigaya. Cidaan waxba noqonayne si kasta haddii maaragtay la yeelo ama si kasta ay u dadaasho waxba noqon mayso. Haddana waxa weeye macaasi waxba lagu noqon maayo, cid macaasi ku maqaam gaaraysaa ma jirto. Markaasuu dha Ilaahay aalu Fircawn ayaa qaaday. Liyakuuna lahum laamtaan laamulcaaqiba wasayruura la yidhaha, maxaa yeelay ciribta dambe waxay noqon doontaa inuu ayaga markaasi dhib ou ku noqdo. Liyakuuna lahum inuu u ahaado caduwan cadow oo raggooda uu laayo iyo waxasanan tiiraanyo, naagahoodana uu addoonsado siday ayaguba yeeli jireen. Inna Fircawna Fircawnowdha Ilaahay iyo wahaamaana Haamaan iyo wa junuudahumaa junuuddoodu kaanuu waxay ahaadeenow Ilaahay khaadi'iina kuwa gefay ahaayeen. Ilaahay bay caasiyeen. Markaasaa waxaa weeye waxaa lagu ciqaabay Nebiyullaahi Muuse gacantiisaa Ilaahay ku ciqaabay. Cid kastoo macaasi samaysane gacan unbaa maaragtay lagu ciqaabayaa. Marka hadda waxaa weeye casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.